Carwada bandhiga shaqooyinka Puntland waxaa lagu soo bandhigay magaaladan cusub aad u jeedaan oo lagu magac daray New Garowe. Dhisaynkan waxaa sameeyey Salmaan Yare oo ka mid ah ardada wax ka barata macadka ee farsamada gacanta ee Garowe Vocational Training. Sadaam waa nooga warbixiyey waxyaalaha halkan uu kusoo bandhigay, waxa uu yidhi:
Marka koowaad waa ku dhowahay MMTV. Dabcan waa ujeedaan maanta magaaladan aan soo bandhignay waa dhiseen magaalo macmala, runtii waa ujeedaan.
Magaaladan la dhisayn gareeyey oo la sameeyey, maadiga naqshadeeda iyo fikraddeeda madaa lahaa mise waa lagula lahaa?
Dabcan fikraddu marka koowaad anay igu dhalatay. Marka koowaad anay fikraddu igu dhalatay, saasaan u sameeyey markii aan arkay maaragtay inaan wax samayn karo oo aan inaan leeyahay hal abuur leeyahay. Dabcan markaasaan sameeyey oo aan haddana ka socdo iskuulka GVTC ee farsamada gacanta ee Garowe.
Bal sharaxaad bal naga siiya agabkan iyo magaaladan aad soo samaysay, sharaxaad kooban naga siiya.
Marka koowaad magaaladan waxaa gashan dabka DC-ga iyo AC-ga. Haddii aan idhaho dabka electriga ee maaragtay korontada ee shirkaddu keento iyo dabcan iyo dabka solarka isagoona meesha aan ka maqnayn. Sidoo kale waxaan ku dadaalo oo kale inay magaaladu bilic yeelato. Markii aan dhisnay dhismayaashii korontada customerkii isticmaalayay guryihii inaan sameyno, dabcan wadooyinkii kama maqna, masaajidadii iyo garoonkii iyo goobihii kale oo dhan ay leedahay. Dabcan waxba kama maqnaan dhihi karaa magaalada.
Waqti intee lag bay kugu qaadatay marka inaad nashqadaysid kabacdina aad dhistid? Yaa kaa caawiyey?
Dabcan waxay u qaadatay muddo 3 bilood ah keliya ayuu qaadatay. Dabcan maaha magaaladan in anugu aan dhisan garay keliya, waxaa jira agabyo kale oo aan dhisan garay oo aan sameeyo. Xagga artistkana inaan ku fiicanahay oo aan isku arkay hibada. Dabcan waxaa la kaashaday markii aan fikraddan igu dhalatay iskuulka iyo farsamada gacanta baan la kaashaday. Marka saasay markii dambena ay igu hirgashay.
Wax caqabadaha oo markaa intaan sameynaysay ma jireen?
May, dabcan may, wax caqabada oo iga jira ma jiraan, laakiin dee meesha caqabad kama maqnaa inaad maaragtay wixii samir inaad u badaysid unbay weeyaan. Marka insha Allah waan u dadaalay, insha Allah waxaan rajeynayaa un maaragtay inaan wax la taaban karo inaan samayn karo dabcan.
Bandhiga carwooyinka shaqooyinka kusoo bandhigtay maxaa ka filaysaa maanta?
Dabcan waxaan rajeynayaa maanta inaan halkan kusoo bandhigay iyo inaan ka mid noqon doono dadka la maalgelin doono insha Allahu tacaala, kana hordhici maayo.
Abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka, moobilo iyo lacaga kaasha. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha, ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya ama ka badan, islamarkaana ha furnaada telefonkaagu muddada 90-ka cisho ee abaalmarintu socoto, adigoo isticmaalaya adeegga eDahab. Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.